Dowladda hoose degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran u adeegidda bulshadooda ayaa maanta soo iibsatay cagaf cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Cagaftan ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha asaasiga ay ku tiirsan yihiin bulshadu. Waxaa xusid mudan inay maamulka degmada Ceelafweyn hore u soo iibiyeen iskarogada qashinka iyo weliba gaadhi Land Cruiser ah oo bulshada loogu adeego. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, waxayna dhammaantood ku ammaaneen maamulka degmada Ceelafweyn isbedelada ay wadaan, nabadda, bilicda, horumarinta degmada.
Halkan dabadayada waxaa taagan cagaf ay keeneen dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn. Runtii inkastoo de aanay mahadnaq badan ku mudnayn oo ay shaqadoodii tahay, haddana waxbaanu ugu mahadnaqaynaa oo waxaanu ugu mahadnaqaynaa dhowr maamul oo ka horreeyey oo degmadan soo maray oo aan waxba laga faa'iidin way dhaamaan, taasay mahadnaq ku leeyihiin. Annana waxaannu idiin ballanqaadaynaa wixii aannu idinla qaban karno ee aad nooga baahataan, dhinac kastaba ha ahaatee, inaannu idinla qabanno.
Waa mahadcelin. Waxaannu saaka halkan u joognaa maamulka degmada Ceel Afweyn, waa u mahadcelinaynaa. Wixii ay qaban karayeen iyo waxay ku dareenba waa qabteen. Annaguna waxqabadkaa wanaagsan waa idinku garab taagannahay. Wixii aad nagu hoggaamisaanba waanu hoggaansannahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn ugu horeeya maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaantoodba si wada jira fariin dheer ugu diray bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn.
Waxaa inoo timi qalabkii dowladaha hoose ku shaqaynayay, qalabkii ugu muhiimsanaa bulshada reer Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan cagaftaa oo u diyaargaroobaan wixii ay qaban lahayd, oo intaanay baashaasi shaqada bilaabin nin walowba jagadaada iyo dhexdeeda dhagaxa dhigo iyo ciidda, oo waddooyinka waa in la banneeyaa.
Maalintii sanad laga joogay waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aanu waxqabadkeedii ugu horreynay ku tallaabsannay, ee aanu degmada ololihii nadaafadda ee ugu horreeyey aanu ka fulinay bay ahayd. Ma aha keliya golaha degaankii inay qabteen waxqabadkoodii cagaftan keliya tahay, waxqabadyo fara badan oo la taaban karo ayay runtii muddadii ay joogeen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah qashinkii oo ay magaalada ka xaaqeen, waxaa ka mid ah gaadhigii Land Cruiserka degmadu ay soo iibiyeen, iskarogada oo runtii ay iyana lacag badan lagu lahaa oo ay ka bixiyeen, dhismayaal fara badan oo kala duwan iyo xafiisyo fara badan oo ay dhiseen. Tan maanta ina daba taagan oo cagaftan ah waxa weeye waa waxqabadyadii iyo maxay ahayd qorshayaashii golaha deegaanka ee cusub ay qoondeeyeen sanadkii hore ee ay miisaaniyadda ku dareen. Runtii dhammaan waxyaabaha ay qabteen oo dhan, mashaariicda hadda noo fushay iyo kuwa noo soo socda ee aan fulin doonno intaba ma aha kuwo laga maalgeliyey cashuur dowladda hoose ee ka soo urursay dadweynaha, laakiinse lacagteeda kabka ah ee soo dhacda ayaa runtii dhammaantood laga maalgeliyey. Saa daraaddeed shacabweynaha waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay cashuurtii insha Allahu bixiyaan, annaguna aanu bilaabi doonno, waayo dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waa cashuur. Mar kastoo cashuur bixiye noqotid waa mar kastoo aad nala xisaabtami karto.
Waa Maxamed Suuted, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.